Maxamed Maxamuud Siigaale, aan u wada kacno, aan soo dhaweyno. Xildhibaan, soo dhawow, soo dhawow musharax xildhibaan, soo dhawow.
Si uu qayb uga noqdo baarlamaanka cusub ee dhalanaya, qaybna uga qaato samata bixinta ah dadkiisa iyo dalkiisa 4ta sano ee soo socota, ayuu maanta madal lagu dhan yahay musharaxnimadiisa xildhibaan golaha shacabka 2021 2025 uga dhawaaqay magaalada Muqdisho Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siigaale. Wuxuuna Axmed isu soo taagay kursiga sumadiisu tahay Hob 139 oo ay deegaan doorashadiisu tahay Galmudug. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda nabadoonno, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, guddoomiyayaal degmo iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dhaqankii ka hadlay xafladda ayaa taageeray musharaxa, iyagoona u rajeeyey guul.
Laakiin ninkaas ha lagu sharfo oo ha la soo dhoweeyo oo ha la hormariyo oo ha la tijaabiyo oo waxtarka laga sheegay ha laga maalan laya insha Allahu tacaala. Tolow intaasaan rabaa inaan mataqaanaa ku soo koobo. Ilaahay baana bixiyo xag alle iyo xag aadamaba. Waxaan isleeyahay maanta Axmed kama hadlaysno insha Allahu tacaala. Ilaahayna ha u fududeeyo ummaddaana, dad khayr qaba talada Allah ugu dhiibo.
Waxaan leeyahay ha la siiyo kursigaas ergada Soomaaliyeed, ergada baha Cayroo bari oo hadda aan u malaynaya nin walbo miyi jooga meelka wahaystaa, hadday naga fiirsanayaan. Waxaan leenahay noo soo saara ninkaas waxgaradkaa, nin wanaagsan waaye, soo saara asagaan leenahay, noo soo saara asaga.
Waxaan leenahay haddii dadku ku abaalgudo, ciidda ku abaalgudi doonta insha Allahu tacaala, waana heli doontaa insha Allah xildhibaanka.
Waxaan soo jeedinaynaa ka gobol ahaan in kursigaas ninkaa dhallinyarada ah oo maanta taariikh nololeedkiisa aada iyo aada qofkii wax fahmaya u qiirada badan leh, dee in lagu sharfo, lagula xisaabtamo, lagu gacan siiyo.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada oo Axmed Siigaale ugu duceeyey xilkan, iyagoona sheegay in uu mudan yahay jagadan.
Marka si honastinimo ah oo daacadnimo leh aan kursigaas ula raadino walaalkeen. Haddii Ilaahay u qoray waa uu heli doonaa, laakiin sifooyinka kursiga lagu heli lahay dhammaan markaan dhinac walba ka fiirinay xaadir waaye, waana mataqaanaayey, waana ula taagan yahay.
Odayaasha dhaqanka waxaan mar labaad ka codsanaa in ay noogu dooraan qofkii istaahila kursigaas oo aysan noogu doorin qof asagoo ku shaqaysta. Aad u mahadsantihiin. Mar raba inaan ku soo hadalka. Waxaan leeyahay Ustaad Axmed Siigaale, soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay musharax xildhibaan golaha shacabka Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Siigaale.
Maanta aniga hal xabo ayaa ii muhiim ah hortiinna inaan ka codsado adinka oo isugu jira ama dhammaantiinba ah dadkii saamaynta ku lahaa kursiga sumadiisu tahay 139, inaan hortiinna ka codsado kana sheego inaan kursigaas doonayo. Sababta aan u doonayana aysan ahayn in aan xoolo ku tabcado ama aan qofkaas waa xildhibaane ama mas-uul waaye aan laygu magacaabine, aan rabo shaqooyinka laga sheekeeyey ee gobolka intii tabartay ah aniga iyo dhallinyaradii wada shaqaynaysay aan ka qabannay ama meelahan aan ka qabannay inaan kusii xoojinno. Aan aaminsanahay kursigu inuusan u baahnayn dhallinyaro keliya ama oday keliya, laakiin oo u baahan yahay matalaad dhab ah. Haddii Ilaahay calafkayga ka dhigo ee kursigaas aada isoo siisaan, insha Allahu waxa waaye qof si qurux badan oo milgaya maamuus leh idinkugu matala golayaasha dowladda dhexdeeda, matalaadaas iyo muuqaalkaas wanaagsan oo dowladda dhexdeeda ka sameeyana si positive ha gobolkii uga faa'iideeyay ayaa noqon doonaa. Haddii mudanayaal iyo marwooyin, haddii mas-uuliyadda kursigaas aan qabto, ma ahi nin baasaboor ajnabi ah haysta. Waqtiga nolosheyda ugu badan Dhuusamareeb iyo Xamar baan ku qaatay. Haddii baarlamaankaas aan galo, waqtiyada fasaxa baarlamaanka Dhuusamareeb iyo Xamar aan u dhexay doonaa, bannaan aadi ma doono insha Allah. Baahiyaha bulshadayda Oo deegaan leh oo halkan leh oo gobollada kale leh, indheergaradka iyo waxgaradka inta la tashado, waxa aan ka dhex keeni doonaa xafiisyada dowladda ee ay tahay in la keeno, ugana doodi doonaa baahiyahaas in wax laga qabto, insha Allah.
Musharax xildhibaan Axmed Siigaale wuxuu ka soo shaqeeyey isku xirka iyo horumarinta dhallinyarada gobolka, isagoo xilliyo kala duwan soo hogaamiyey dhallinyarada caasimadda iyo tan gobolka Galgaduud. Siigaale waxa uu in ka badan 10 sannadood ka soo shaqeeyey horumarinta waxbarashada deegaanka, waxa uuna ahaa aasaasihii iyo lafdhabarkii ururka Garaad oo ah urur ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada Galmudug. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.